Shirka wadatashigan ee beelaha wadadegan gobolka Jubbada Dhexe uu soo qabanqaabiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Soomaaliya Mudane Cismaan Aadan Dhuubow ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Jubbada Dhexe, waxaana looga hadlayay sidii ay ugu tashan lahaayeen aayahooda. Waxa ugu horeyn kulanka ka hadlay waxgaradkii ka qayb galay, waxa ayna sheegeen in shirkan uu muhiim u yahay dadka dega Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe aan ooga hadlaynay maanta gogosha noo fidiyey si deegaanka Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbada Dhexe aan ooga wada tashano, maadaama aan nahay deegaankii iyo dadkii deegaankaa deganaa.
Shirka wuxuu yahay wadatashiga beelaha dega Jubbada Dhexe inay ayahoodii iyo dadnimadoodii iyo maxay ahayd oo wixii ka maqnaa iyo siday xaaladdu tahay iyo dadka degan oo rafaadan ee qaxar ku jira ee rafaadkii iyo problem ku jira siday ugu bixi lahaayeen inay ka tashtaan ayahooda.
Si gaara waxaan u salaamaya u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Cusmaan Aadan Dhuubow oo aasaaska shirkan wadatashiga lahaa. Shirku waa shir aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aadna u qurux badan, waxaana la odhan karaa waa meeshii laga bilaabi lahaa, meeshii ugu wanaagsanayd weeye in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa wada dega ay dantu ka dhaxayso, ee derisku ka dhaxeeyo, ee walaaltinimadu ay ka dhaxayso, ee duruuftu ay midaysay ha wada tashadaan oo dantooda ha ka wada hadlaan. Waa meeshii ugu wanaagsanayd ee hadal laga bilaabi lahaa weeye.
Kulanka gabagabadiisii ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Mudane Cismaan Aadan Dhuubow oo ka hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay dadka dega gobolka Jubbada Dhexe.
Sida maanta aynu ahayd oo hadafkeennii koowaad uu ahaa in aan mar aragno dadkii kala maqnaashaha ahaa ee ehelka ahaa ee deegaanka mas-uuliyaddeedii kala duwanaa lahaa, in wadatashi baaxadleena ay bilown aan ugu dhigno, taas oo dareenkeedu uu yahay in aan mustaqbalka sidii iyadoo la wada jiro loo gaari lahaa deegaankii naga maqnaa haddii Ilaahay lahaa. Midda kale, waxaa aada muhiimadda noo ah oo maanta dareenkeeda noo ah oo dardaarana naga ah in midnimada deegaanka dadka wada degan ay tahay mid muhiim noo wada leh kulligeenba, midnimadaasna lagu gaari karo wax aada u fara badan.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado howlgallo lagu sifeynayo goobaha farakutiriska ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka. Khadiijo Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.